بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 120 Suuratu Tawba ilaa 129-kaynu gaadhsiin doonaa suuradda dhammaadkeeda. Faqad qaala Allahu tacaala: maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuuli illaah walaa yarqabuu bianfusihim can nafsih, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasa fii sabiili illaah, walaa yadacuuna mowdican yaqiidu alkufaara, walaa yanaaluuna min caduwin nayla ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markii Ilaahay inooga soo warramay suuradda inteedii badnayd munaafiqiinta iyo dagaalkaas Tabuuk ciddii nebiga ka hadhay oo aad loo soo canaantay, guud ahaan wixii muslimiin ahaayee nebiga iyo saxaabada ka hadhay, ay haddana aayadahani waxay la hadlayaan ummaddii ku noolayd goobtii nebiga uu ku noolaa oo Madiine ah iyo inta ologa ah. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: maa kaana liahli lmadiina, maa kaana umay habboonayn, liahli lmadiinati, Madiine ehelkeeda oo nebigu ku nool yahay, iyo waman xawlahum min alacraab, dadka reer miyiga ee deegaanka u ah ee hareeraha Madiine degan, an yatakhallafuu can rasuuliillaah. Suurtagalla may ahayn, manay habboonayn, mana ansaxayso rasuulka Ilah inay ka hadhaan. Taasi may habboonayn. Walaa yarqabuu bianfusihim, sidoo kale may habboonayn naftooda inay ka jeclaadaan, can nafsihi, nebiga naftiisa. Daalika waxaa looga nahiyayaa nebiga in laga hadho oo jihaad u baxay Madiine iyo hareeraheeda. Dee daalika nahyiga takhallufka laga nahya biannahum iyaga laa yusiibuhum dama'un, haraad ma haleelo dadka jihaadka u baxay, walaa nasabun, dhibina ma soo gaadho, walaa makhmasa, gaajana ma haleesho, fii sabiili illaah, walaa yada'uuna, kuma joogsadaan, mowdican, goob, yaqiidu lkufaar, gaalada ay kaga cadhaysiinayaan, walaa yanaaluuna, ma gaadhsiiyaan, min caduwin, cadowga Ilaahay naylan gaadhsiin oo dil iyo qafaalasho iyo dhaca, ilaa kutiba lahum bih, madkuurkaas Ilaahay wuxuu caddeeyey in loo qoreeyo. Ilaa kutiba lahum, waa loo qorayaa, bihi madkuurka, camalun saalix, camal wanaagsan oo saalixa baa loo qorayaa. In Allaha, Ilaahayna, laa yudiicu, ma dayacayo, ma hallaynayo, ajra almuxsiniin. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu kaga hadlayaa waa khabar bimacnaa nahyi ah. Waxaad moodaa in laga warramayo laleeyahay may habboonayn reer Madiine iyo deegaanka olog ee acraabtii nebiga inay ka hadhaan. Saasumaad moodaa oo warbixin la jeedinayo, laakiin waa ha ka hadhina dagaal hadduu u baxo nebiga ha ka hadhina. Halkan dambe walaa yarqabuu bianfusihim can nafsihi, dee dadkan islaamkee hadhay kulaylka iyo haraadka iyo dhibta ayay naftooda uga baqayeen. Marka waxuu leeyahay nebigii Ilaahay oo tegey oo u badheeray halista naftiinna inaad ka doorataan may ahayn, sababtoo ah annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu isaga cid walba naftiisa kaga habboon. Weliba arrinta labaad waxaa laga baqayaa sow dhib ma aha. Daalika waxaa laydinka nahiyaa nebiga inaad ka hadhaan dagaalka ka baxdaan, biannahum, bisababi annahum, sababtu waxa weeye qofka jihaadka gala haraad ma soo gaadho.
Dhibi ma gaadho, gaaja kuma halasho waddada Ilaahay, meel isma taagaan gaaladu ay ka xanaaqayso, ma gaadhsiiyaan cadowga Ilaahay gaadhsiin dil gaadhsiisan amba ilaa kutiba lahum bih, waxaa loo qorayaa camalun saalixun baa loo qorayaa, sida maalintay ugu baahi badan yihiin Ilaahay ugu abaalmariyo. Markaa waa khabar, laakiin waxaa la nahiyayaa nebiga in laga haro. Sidaa awgeed bay leeyihi maa kaana liahli lmadiina, reer Madiina kama ansaxayso, suurtagalna ma aha, umana bannaana. Maxay? Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab, Madiina dadka ku nool oo nebigii la joogay iyo waman xawlahum min alacraab, waman ummadda xawlahu ahaatay hareerahooda oo min alacraabi ah, an yatakhallafuu can rasuuliillah, rasuulka Ilaahay inay ka hadhaan sinaba uma habboono. Waa laydinka nahiyata, hana samaynina markuu duulo. Walaa yarqabuu bianfusihim, waxay tahay horunbay ku cadfan tahay, walaa maa kaana unbay ka dhigan tahay, umanay ansaxaynin, suurtagalna may ahayn. An yarqabuu bianfusihim bay ka dhigan tahay inay naftooda ka jeclaadaan can nafsihi, oo walaa yarqabuu inay ka jeclaadaan bianfusihim nafahooda can nafsihi, taasina mid dhacda oo habboon may ahayn. Maxaa yeelay nebigu wuxuu iska ilaalin waayey ee uu u badheedhay ee shiddo iyo halisa inay ka hadhaan may ahayn. Waa nahyi bimacnaa lafdigu khabara, sidaa yeelina bay ka dhigantahay. Daalika waxaa laydinka nahyiga takhallufka laga nahiyayaa biannahum iyaga reer Madiine iyo cidda lo ologa Madiine acraabta aba laa yusiibuhum damaun, haraad ma haleelo. Damaw sidiisa waa qofku markuu biyo u baahdo. Walaa nasabun, tacabna ma soo gaadho. Dakhar, qabasho, wax allaala waxay doonta waata nasab waa wax alla wixii dhibaya qofka soo gaadho. Walaa makhmasa, gaajana ma soo gaadho fii sabiili illaah, taasoo dhibtaa iyo dama'a iyo nasabka iyo gaajadaasoo fii sabiilillahi ku gaadhay. Walaa yada'uuna iskuma taagaan mawdican makaanu joogsi iyo qiidul kufaar, gaalada ay kaga cadhaysiinayaan. Walaa yanaaluuna ma gaadhsiiyaan min caduwin naylan gaadhsiin, adugu wuxuun ma gaadhsiiyaan, ha weynaado ha yaraato, ilaa kutiba lahum bih, waxaa loo qori doonaa camalun saalixun baa loo qorayaa. Markaa walaa yada'uuna mawdican waxaa loo jeedaa uun amba faras lugtooda ha ku soo gaadhaan goobtan gaalada kaga xanaajinayaan, amba gaadhi amba faras amba hal eh. Walaa yada'uuna mawdican unbaa loo jeedaa meel goob isma soo tagaan yaqiidul kufaaru ay ka xanaaqayaan. Walaa yanaaluuna ma gaadhsiiyaan min caduwin naylan gaadhsiin oo dil iyo qafalash iyo dhac ah, ilaa kutiba lahum waa loo qorayaa bihi shaqadaa ay qabteen camalun saalixun baa loo qorayaa. Ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, macnaa bihidaa waxaynu u celinaynaa dama'i, nasabkii, makhmasadii ku gaadhay fii sabiililah. Isu dhammaan wax allaala waxaas wuxuu doonaba ha ahaadee camal saalixa ayaa loo qorayaa oo Ilaahay ka abaal marinayo. Waxaa loogu qoray oo diiwaanada loogu geliyey in laga abaalmariyo. In Allaha Ilaahayna laa yudiicu ma hallaynayo ajra almuxsiniin, dadka muxsiniinta ee jihaadka gala hawaabkooda kama hallaynayo, wuu u qoray si uu uga abaalmariyo maalintaa dhibta badan leh. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan fiihi unbaynu u qadaraynaa, kuma bixiyaan waddadaa Ilaahay nafaqatan saqiira, nafaqa yar kuma bixiyaan, xabad timira jeexeed ba haato, $1 ba haato, dirham, diinaar. Walaa yunfiquuna kuma bixiyaan fii sabiilillaahi hore nafaqatan saqiira, wax yar kuma bixiyaan, walaa kabiira, wax weyna kuma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna waadiyan, togna kama gudbaan, macnaa tog ma jaraan, waxay kinaayata ka tahay kama gudbaan, ilaa kutiba lahum Waa loo qorayaa intay doon nafaqadaa yar iyo taweyn iyo socodkaasba waa loo qorayaa. Maxaa loogu qorayaa? Liyajziyahum Allahu, si Ilaahay uga abaaliyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, waxaa wanaagsan ee ay qabteen si looga abaal mariyo ayaa loogu qorayaa. Oo shaqadan ay qabanayaan labada malag ee hareero garbaha inaga saaran waa qoraal qofku shar iyo khayr wuxuu sameeye loo qorayo. Marka waxan oo dhan waa loo qorayaa. Maxaa loogu qorayaa? Liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun, waxa ay qabteen ee wanaagsan, wixii ugu wanaag badnaa haddii laba aynu ku fasirnaba, dee kii ugu sareeyey iyo kii ugu hooseeyeyba waa loo qorayaa. Ila nafaqa yar iyo mid weyn baynu soo sheegnay iyo mid dhexe. Ka ugu wanaagsan haddii baynu ku fasirno ilaa kutiba liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay qabteen wixii ugu sarreeyey baa loo qorayaa abaalkeed. Dee tii ugu yaraydee tii dhexana waa loo qoraya, waad iska fahmaysaa. Marka waxaa wanaagsan ay qabteen in Ilaahay ka abaal mariyo ayaa loogu qorayaa. Wamaa kaana almu'minuuna, muminiinta kumay habbooneen, liyunfiruu kaafa, dhammaan inay baxaan. Falowlaa nafara, hallaa nafara, muu baxa, min kulli firqin, qabiilo kasta amba deegaan kasta oo minhum mu'miniinta ka mid, daa'ifatun, jamaaca may baxdo, jamaacada kalena ay iska joogto. Jamaacadaa joogtay maxay u joogaysaa? Liyatafaqahuu, inay kasaan, fi diini, inay kasaan oo nebiga la sii joogaan, iliyo waliyundiruu, inay u digaan, qowmahum, qoladooda, idaa rajacuu ilayhim, markay dagaalka ka soo noqdaan wixii ay sii barteen, nebiga ka sii barteen ay baraan oo ay ugu digaan iyagana, ay labadaa qaybood isu qaybiyaan. Lacallahum yaxdaruun, si digtooni ay u galaan si walba diin iyo duunyaba. Aayadahani waxay soo degeen markii nebigu dagaalkaa Tabuug uu ka soo noqday, aadna loo canaantay wixii ka hadhay dagaalada, ayaa markuu nebigu koox diraba dhammaan muslimiintiiba way baxeenba. Oo maanta arrinta la nahiyayaa nebigay ahayd ayaa la diiday in laga hadhee, laakiin haddii nebigu joogo dee waa in ciidankii laba laga dhigaa oo qaybina nebiga la sii joogta oo sii ilaalisa magaalada, qaybina ay baxdaa. Aayadda sababteeduna waxay ahayd qof waliba markii aayadihii aad u kashafay ceebta munaafiqiintu ay soo degeen ee fadeexadii ay dhacday dagaalkaa Tabuuk, muslimiintii ka hadhay axadba wuu hadhi waayeyba, nebigiiba cidlo lagaga dhaqaaqayba. Dabeedna aayaddan baa soo degtay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqa minhum daa'ifatu liyafaqahuu fi diin. Dabeedna aayaddani macnaheedu muxuu noqday? Ma habboona mana u bannaana muminiintu dhammaantood inay israacaan oo nebigoodii ay cidlo kaga tagaan, magaaladoodii caasimaddaydna ay cidleeyaan. Maxaa hataa habboon? Ila reeraa loo kala deganya iyo deegaamee, cid waliba inay isqorshayso oo ay isqaybiso, qaybina hadho, qaybina ay baxdo, si jihaadkiina uu suurto galo, ilaalintii magaalada iyo nebiga ilaalintiisana ay u suurto galaan, wixii waxyi ee soo degayana aanay u dayacmin. Wamaa kaana almu'minu, muminiinta umay habboonayn, liyanfiruu kaafa, dhammaantood inay baxaan. Falowlaa nafara, macnaa fahallaa nafara, muu baxa, min kulli firqa, qabiilo kasta amba deegaan kasta amba ummad kasta oo meel wada joogta oo minhum ayo minhum taasi muslimiinta ka midun baa loo jeedaa, daa'ifatun may baxa. Mar hadday daa'ifo lagu tirtirsaya inay baxaan qayb ahaani, maxaa soo hadhaya? Dee qayb kaleynu ka fahmnay. Markaa qaybina may joogto. Maxay u joogaysaa? Liyatafaqahuu fi ddiin, diinta inay kasaan oo nebiga la sii joogaan, iyo waliyundiruu, inay u digaan hadhowto, qowmahum, qoladooda, idaa rajacuu ilayhim, markay ka soo noqdaan jihaadkii ay u digaan oo ay baraan wixii ay barteen oo aqoon ah iyo wixii de layska naaxiyo, si wax wal kastoo dee inta ilaa aayado badan baa sida waxna ina faraya waxna nahiyaye.
Oo intaa Qur-aanku de wuu soo degaya, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, si ay ciladii qolada joogtay loo reebay waxay noqotay inay diintii fahmaan soo degaysay inta la maqan yahay iyo tolkood inay ugu digaan wixii intaa yimi, idaa rajacuu ilayhim inay kusoo noqdaan, lacallahum yaxdaruun, likay yaxdaruun, digtoonina si ay u qabaan baa sidaa loo faraya. Lacallahum waxay mudan yihiin muslimiintu hadday labadaa qaybood noqdaan, yaxdaruuna inay digtoonaadaan oo ciqaabka Ilaahay ay ka digtoonaadaan si ay amarkiisa u qaataan, nahyigana uga tagaan. Cabdilaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddani nebiga oo baxay lama laha kala hadhe, waa marka ciidamada saraayada Alla diray khaas ku tahay inay cidi soo hadho. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey, qaatiluu dagaalama, aladiina kuwii la dagaalamaya, yaluunakum idinsoo xiga oo min alkufaari gaalada ah, kuwa idin xigee gaalada ah la dagaalama. Walyajiduu fiikum ha idinka helaan khildatan, adkaan iyo shidda ha idinkala kulmaan. Waclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina inuu yahay, oo Ilaahayna wuu idinla jiraa oo nasriga iyo guushuna way idinla jirtaa, sidaa yeela. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa sideedaba dee marka waxayna baraysaa maslaxadda dagaalka qaabka uu ku wanaagsan yahay. Marka halka ugu dhow markaas ka bilaaba oo siqiya cadowga, laakiin haddaad cadowgii bartanka ugu dhacday adagay ku hareereynayaan. Marka qolada idinku soo xigta ka bilaaba, amba reerkiina ka bilaaba oo Carab ah, oo ahlu kitaabka horta ha u gudbine, dee Carabtan iska nadiifiya, iyay dhabarka idinka tooganini. Marka kuwa idinsoo xiga ka bilaaba oo Madiine markaa Banu Nadiir iyo Banu Qurayda halkaa ka bilaaba, Ruum ku xigsiiya, Ciraaq, Shaam, sidaa u wada marka oo siqa. Marka waa kaartida dagaal kasta ku habboon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mufasiriinta qeybbaa waxay leeyihiin ka bilaaba halkan sukaba, oo marka la leeyahay waliyajiduu fiikum khilda, gaalada kuugu xigta nasab ahaan, deegaan ahaan ka bilaaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii, qaatiluu la dagaalama, aladiina kufaarta yaluunakum, aladiina kuwa yaluunakum idinku xiga oo min alkufaari, xagga deegaanka ku fasir. Marka goobta ugu dhow weerarka ka qaada si aan dhabarjibin idinku dhicin. Walyajiduu fiikum khilda, sideedabana adayg u muujiya cadowga Ilaahay oo cadowga diinta Islaamka ah. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, Ilaahay wuxuu la jiraa muttaqiinta oo bilca gaalka wuu idinka hiilinayaa. Markaa mufasiriinta qaybe waxay leeyihiin Carabta ka bilaabo, qolo qolada ay isugu xigtaan, gaalka aad isugu xigtaanba, qolana waa dee dhulka sidii lagu fasiraba dee waxba ma diidayaan. Waclamu ana Allaha maca almuttaqiin. Waidaa maa unzilat suura, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, munaafiqiintii ku noqo. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, in Qur-aanka ka mida marka Ilaahay soo dejiyo, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man baa ka midoo yaquulu odhanaya ayukum kiineebay zaadathu u siyaadisay haadihi aayaddani iimaanan. Bal aayaddan soo degtay amba Qur-aankan soo degay kiineebuu wax ku kordhiyey. Waa isdehsay u leeyihiin oo Qur-aankay ku ciyaarayaan, amba waxay khaldayaan dadka ducafada ee muslimiinta caqiidadoodu aanay adkayn. Maxay idinku kordhisay? Waxaa ka mida mar kastoo idaa iyo maadu way is adkaynayaan. Waidaa maa unzilat suuratun, in Qur-aanka ka mid haddii la soo dejiyo oo nebiga lagu soo dejiyo u akhriyo, fa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii, amba ha fadhiyaan amba qirada ha gaadho aayadaha soo degay, waxaa ka mid a man yaquulu. Mantu macna mufrad bay leedahay, laakiin waa wax ka badan xagga macnaha. Dad fara badan oo odhanaya ayaa jira ayukum kiinebay zaadatu u siyaadisay haadihi suuradan amba aayadani balyay iimaaniyey u kordhisay. Fa ayukum kiinebay zaadatu u kordhisay haadihi tani iimaanan, tasdiiqkeebay u kordhisay. Saasay odhanayaan. Maxay uga jeedaan? Waa kufri ay sii kufriyayaan Amba muuminiintay ku leeyihiinba? Ilaahay baa ka jawaabay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaa warkooda miyaa doonaysaa? Fazaadadhum, waxay u siyaadinaysaa iimaanan, tasdiiqoodii hore ayay tasdiiq ugu kordhinaysaa, oo aayaddaa ay maqleen iimaankooday kobcinaysaa, oo iimaanku waanu kordhaa, waanu nusqaamaa. Marka aayad kasta oo soo degtaa muuminiinta iimaankooday kordhinaysaa, oo waxay ka hadlaysaa waxaanay horu hayn, waxay faraysaa waxaanay horu haynin, ama waxay ka nahiyeysaa nahyi aan horu jirin. Marka muuminiinta fazaadatum waxay u biirinaysaa aayad kasta iimaanan, tasdiiqoodii bay mid kale ugu daraysaa. Walxaal hum yastabshiruuna, ay isugu bushaarinayaan oo ay ku faraxsan yihiin aayad kasta oo soo degtaba. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, mu'minka warkiisa hadduu sidaa noqday oo muslimiinta iimaankooda ay kobcinaysa aayad kasta, ay isuguna bushaaraynayaan oo midba mid kale uu sii gaadhsiinayo. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa quluubtooda shakiga iyo ducfiga uu ku jira warkooda miyaa doonaysaa? Fazaadathum, waxay u siyaadinaysaa kuwaana rijsan, gaalnimo ayay ugu daraysaa, ilaa rijsihim, gaalnimadoodii horunbay gaalnimo ugu kordhinaysaa. Oo aayad kasta oo qofku uu beeniyo de waa gaalnimo. Haddii Qur-aanka shicir lagu sheego amba lagu ciyaaro amba asaadiirul awaliin, ku gaaloobaya qofku. Haddaba gaalnimadiisii unbay gaalnimo ugu daraysaa. Munaafiqiintiina munaafiqiin waa u kordhaysa, gaalkiina gaalnimo u kordhaysa, halka muuminiinta islaamnimo ay uga ka horeysa. Markaa muxuu macnuhu noqonayaa? Annahum kulamaa jaxaduu, mar kasta oo ay diidaan nusuula suura ama ay ku dheeldheelaan, gaalnimo ayaa ugu biiraysa gaalnimadoodii. Haddaba maxaa kufriga rijsi loogu magacaabay? Rijsigu sidiisa waa wax kasta oo xun wax ka sii xun. Marka gaalnimadoodii xumayd ayay gaalnimo kale oo qurun ugu biiraysaa unbaa loo jeedaa. Waama aladiina, kuwii warkooda miyaa doonaysaa, fii quluubihim oo ahaa quluubtooda maradun bugto oo shirkiga iyo munaafiqnimada iyo gaalnimada ictiqaad qabay, fazaadathum, suuraddaa amba intaa ka midi waxay u siyaadinaysaa rijsan, gaalnimay ugu siyaadinaysaa, ilaa rijslihim, gaalnimadoodu bay gaalnimo, kufran ilaa kufrihim, waa likufrihim bihaa, gaalnimadoodii waxaa gaalnimada ugu biriyey. Dee bal aayadan buu isagiibaa leh: ayukum zaadatu haadihi iimaanan, war bal qofkeebay wax ku kordhisay aayaddan? Iyagiibaa markaa dee imakuu sii gaaloobay, hadduu sii go'ay baad maqli jirin nimankii meydku ka dhacay hadday sii gaaloobeen baa loo jeedaa. Fazaadathum marka waxay u kordhisay rijsan ilaa rijsihim, kufrigoodii ayay kufri kale ugu bedeshay markay ka kufriyeen. Wamaatuu, waxay dhinteen, walxaal hum iyo kaafiruuna, gaale ay yihiin. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: awalaa yarowna, munaafiqiintu miyaanay arkaynin, annahum iyaga yuftanuuna, in la belaynayo oo la imtixaamayo, fii kulli caamin, sanad walba, maratan aw maratayn, sanad kasta in laba jeer la belaynayo oo la fidnaynayo amba hal mar la fidnaynayo miyaanay arkayn? Oo marka ya-da la akhriyo, haddii ta la akhrina, walaa tarawna, miyaydaan arkayn muminiinay, annahum munaafiqiinta yuftanuuna, in la imtixaamayo, fii kulli caamin, sanad kasta, maratan aw maratayn. Abaaraa lagu sallidayaa, xanuunno iyo daacuun baa la gelinaya, sixir barar baa ku dhacaya. Xikmadduna maxay ahayd? Inay soo noqdaan oo ay ka noqdaan munaafiqnimada. Marka sanadkii mar la imtixaamo ama laba jeer la imtixaamo, uma laa yatuubuuna, haddana kama soo noqonayaan munaafiqnimadoodii. Ma kuwaasaan dhimasho sii dhimanin weeye oo gaalnimadooda gaalnimo aanay ugu biirayn. Awalaa yarawna, miyaanaysa arkaynin, annahum iyagu yuftanuuna, in la imtixaamayo, fii kulli caam maratin aw maratayn, uma laa yatuubuuna, haddana aanay Ilaahay u soo noqonaynin oo nifaaqii aanay ka soo noqonaynin, walaa hum yadakkaruuna, mana waana qaadanayaan. Oo Qur-aan kasta oo soo dega iyo aayad kasta oo timaada iimaan iyo toobad iyo waana midna ku qaadan maayaan. Ceebtooda intaa kuma koobne, waidaa maa waqtigii unsilad la soo dejiyo suuratun, suurad Waxaa loo jeedaa in Qur-aanka ka mid ahuun haddii suurad la soo dejiyo, in ka mid ah amba aayad keliba ay soo degto goob ay fadhiyaan, isla markaasna munaafiqiinta iyo gaalada aayaddaasi ay ka warramayso, maxay samaynayaan? Nadara bacduhum ilaa bacdi, barhba barhkooda kaley eegayaan. Iyagii in way isgaranayaane, iyaga ayaa ilqoodha iska eegaya. Markaasay xanshaashaqeen, waxay odhanayaan: "Hal yaraakum min axad?" War aan yaacna hayn kari mayne, miyay cidi idin aragtaa? Haddii la yidhahdo cidinama aragto, uma nsarafuu, markaasay yaacayaan oy kaabadaa isku gudbayaan. Sarafa Allaahu quluubahum, Ilahay baa yidhi quluubtooda Alla xaqa ha ka jeediyo. Waa la habaaraya, way baxeen. Sarafallaahu quluubuhum, waxay la baxeen qalbigooda xaqa loogu talagelinba. Waidaa maa unzilat suuratun, dee Qur-aanku wuxuu ku soo degayay nebiga, Ilaahay baana soo dejinaya, Malaku Jibriil baa la imanaya. Marka waidaa maa unzilat suura, in Qur-aanka ka mida oo munaafiqiinta ka hadlaysaa markay soo degto goob ay fadhiyaan, dabeedna nebigu uu jeediyo, nadara bacduhum ilaa bacdin, barhba barhka kale ayuu eegaya. Maxay iska eegayaan? Waxay rabaan inay yaacaan. Iyagiibaa waxay isku odhanayaan barhba barhkii kale: "Hal yaraakum min axad?" Hebelow, miyay cidug ina aragtaa? May, ina jeedi haddaba. Dabadeedna way siqayaan, kaabadaha isku gudbayaan ilaa ay masaajidka ka baxaan sida shaydaanka. Uma nsarafuu ba Ilahay yidhi, way baxeen, gaalnimay la tageen. Sarafallaahu quluubuhum, Ilaahay qalbigooda ha jeediye, amba qalbigoodaa la jeediyey. Maxaa laga jeediyey? Hanuunka. Amba waa habaro, qalbigooda Ilaahay hanuunka ha ka jeediyo, amba nimanku waxay u baxeen oy gaalnimo ula tageen, Ilaahay baa qalbigooda xaqa ka xidhay oo ka leexiyey. Laqad jaa'akum, waxaa idiin yimi muslimiinay, carabey, rasuulun baa Ilaahay idiin soo diray oo min anfusikum, idinka jinsigiinna carab ah, bini aadama oo jinna maaha, malaa'igna maaha, cajamina maaha. Rasuulkaas idiin yimi ee naftiinna ahoo casiisun ay dhibayso calayhi dushiisa maa canitum, macnaa canatikum. Rasuulkaa Ilaahay idiin soo diray dhibtiinna iyo mashaqadiinnu isna way dhibaysaa, oo ma rababa wax makruuha inaad la kulantaan. Xariisun calaykum, waxa uu ku dadaalayaa inaa hanuuntaan, maxaa yeelay bilmu'miniina wuxuu u yahay ra'uufun, mid aad ugu turis badan oo u naxariis badan, raxiimun, oo khayrka la doonaya. Laqad jaakum, aayaddani waxay kusoo degtay dee dhammaan muslimiinta, laakiin carab baa la yidhi, oo rasuulku jilib kasta oo carab ah xidid buu ku lahaa, amba isagoo ha ka dhasho, aabbihii ha ahaado, hooyadii ha ahaato, qaar habrowdaga lahaado, oo wuxuu la wadaagayey. Markaa sharafta nebigu sharaf bay dee carab u ahayd, muslimiin bini aadankana sharaf bay u tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu jeclaysiinayaa sifaadka nebigan. Rasuul baa idiin yimi oo Rabbi idiin soo diray min anfusikum ah, waa Muxamede, naxariista gurkiisa ahaatee. Macnaa carab ah oo bini aadana baa loo jeedaa, oo luqadiina ku hadlaya, oo aabbihii iyo hooyadii garanaysaan, oo runtiisa garanaysaan. Ammaantiibaa lasoo casiisun calayhi, waxaa dhibaya rasuulkaa maa canidtum, macnaa maadaa iska siliyo tawkiid ee canatikum, canidtum, macnaa canatikum, mashaqadiinaa dhibaysa. Wax allaala wixii dhib idinku ah ayaa dhibaysa. Xariisun calaykum, waxa uu ku dadaalayaa inaa hanuuntaan buu ku dadaalayaa. Marka carabtii baa la leeyahay waxaa la jeclaysiinayaa nebigan inay u hiiliyaan oo ay rumeeyaan, maxaa yeelay sharaftoodii baa ku dhammaystirantay. Reer Banu Israa'iil oo dhan baa ka hinaasay, sidee baa nebi caraba loo diray? Oo ambiyada carabta wax iska tira yar bay hayaan, shan nebi baaba caraba. Marka waa ina Nebi Ismaaciil baa leeyahayba oo isku reer baa ka soo jeedaan. Isla markaa cizigiisu waa cisigiinnii, faankiisu waa faankiinnii, maxaa yeele waa cashiiradiinni, waa garanaysaan runtiisa iyo ammaanadiisa iyo siyaanadiisa iyo dhowrsoonidiisa, nasabkiisa iyo akhlaaqdiisa xamiidadaaba. Markaa min anfusikum waxaa loo jeedaa uun idinka ayuu idinka mid yahay, malag maaha, jinna maaha, Cajamtana kama imane, waa Carab aa wada garanaysaan, la dhiboonaysaan ee mashaqa idinku ah. Xariisun calaykum, waxaanu ku dadaalayaa hanuunintiina. Bilmu'miniinana ra'uufun buu yahay, raxiim buu yahay. Ra'uuf iyo raxiim waxaa kala duwan laftiga, waa isku macne, laakiin ra'uufka waxa dhaha waa shadiidu raxm, waa marka ay aad u sii xiil fogaato, waa turis markay naxariista dhaafto. Isla markaana raxiimun haddaynu kala duno, macnaa yuriidu lahum alkhayr, khayr oo dhan bay la rabtaa. Nebigu calayh afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa ka dhigan tihiin sidii wax idinkuna dab ku daadanaya, anna aan guntiga idinka haya naarta, sidaasoo kale ka dhigantihiin. Marka qof walba dee Ilaahay sida aayad kale ku sheegayo, annabiyu awlaa bilmu'miniina binafsi, qof walba naftiisa nebiga ka jeclaaba, sababtoo ah muu rabinba axad ka midu inuu naar tagaba. Sidaa awgii baa laba isam oo Ilaahay leeyahay, ra'uuf iyo raxiim, nebiga loogu magacaabay. Fain tawallow, hadday jeestaan oo munaafiqiintu aayadaha ay rumayn waayaan, faqul, waxaad tidhahdaa: xasbiya, kaafigaygu Allah weeye. Uma baahni Carab iyo cajamtoone, aniga kaafigaygu waa Allah jala jalaaluhu. Laa ilaaha illaa huu, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Mar hadday sidaa tahay uu kaafigaygu isaga yahay, macbuud xaq lagu caabudana isaga uunu yahay, calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay oo aan ku kalsoonahay, laa hayru, qabiil iyo cidna ma tala saaran maayo. Wa huwa Ilaahay rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn ee makhluuqa ugu weyn maaligiisii weeye. Wax walba dee Ilaahay isagaa leh. Waxaa loogu Ilaahay loogu idaafaynayaa makhluuqa Ilaahay abuuray, carshiga ayaa ugu weyn, oo toddobada sama baa la yidhi iyo toddobada dhulba haddii carshiga la saaro, 7 shilin oo kaf la saaro bay la mid noqonayaan, shilimo yaryaroo halkan lagu ururiyey oo kalaba. Markaa Allahii unbaa la sifeeyey, wahuwa Ilaahay rabbulcarshi alcadiim. Leeyahay aayadahani waa aayadihii ugu dambeeyey Qur-aanka ee soo dega. Culimmada qeybbaa waxay leeyihiinba waa aayadtooda tii ugu dambeysay, laakiin waxay culimmadu isku waafaqsan intooda badani leeyihiin wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaasaa ugu dambeysay ee Qur-aanka soo dega, aakhirkii ayay ku jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.